Waxaynu ugu jawaabi lahayn, wareedhe, dee iyagaaba toos Ilaahay ula hadli jiray, kitaabkana way noogu qoran tahay. Waxaanaa wadaan wax idiin soconaya maaha. 35kii sanaba waxa iyo wax ka daran baa wadeen, waxaa iyo wax ka daran ayaa wadeen. Kuwa innaga inaga mida ee u adeegayana jeelkaa kuwaa bariistaan haddaan madaxba laga toogan. Aad baad u mahadsanta. Ogaadeen markii wixii laga hoos qaaday, wixiiba ka hoos baxeene, UN treatieski ay eegeene, ay akhriyeene, war shantii qodob ee Soomaali Republica la sheegaya ay ku qotantayba ay noqdeen waxaanay lahayn, waxaanay lahayn. Markaa maamaadii oday geelii baay, ma garanaysa? Maamaadii oday geelii baay ayay horta halkaa nimankaasi dee goray soo toosi doonaan garan mayno, laakiin waa goor xeedh iyo fandhaal kala dhaceen. Marka ha iska buuqaan, ha iska hadlaan, wuxuu waxaynu lahayn. Marka masalada meesha taallaa waxa weeye, waxay isleeyihiin weli oo weli qaarba ka fikirayaan oo xalay debate iyo heritage iyo wax dad la yaararkii oo arrintan maxay keenaysaa? Arrin dhaqaale, dhibaato dhaqaalay keeni. Waa run wey. Mid siyaasadeed waa ku tahay, mid dhibaato dhaqaale way ku tahay. Tii magaca iyagay ku tahay, ha, Soomaaliya ku tahay, cadowgeennay ku tahay. Way baabiinaysaa, way jebisay, jar bay ka laalaadaan. Weliba haddaynaanu gurmana waa u dhammaatay, laakiinse uma gurmanayno. Xabaasha qaban maayaan aabbayaashiinii la laayey. Saxaafadaydii qiimaha lahayd iyadoo hortaagnayd iga yaryarayday, haddaa meeshaa xitaa il naxariis la ku eegtaan, wallaahi baanay waalidiinta idinka laayeen luxudka qabanay, hooyooyinkii waraabuhu cunay, ardaydii dooxa aynu ag taagannahay ee golaha maanta ee ka samaysan waan garanayaa ilaa dhagax tuurkii. Wallaahi inaan in badani oo maanta u dhegala oo u lugala oo u laxaadlay inaanay weligii nacfinin haddaa xitaa ku eegtaan oo beerlaxawsiga yaree Soomaali baynu ahayn iyo wanaag baa inaga dhexeeyey iyo waxaan yaryare dee sheeka gudaafadda ay akhriyaan. Taasi inaadeen waa saacadowgeena aynu meel uga soo wada jeesano, nafta u diyaariya. Hadday noqoto weliba dee dagaal in la soo qaadaa waa wax lagu fikirayo, maa wax la samayn karo, laakiin waa wax lagu fikirayo wey. Taa inaynu u diyaar garowno, difaaceeda gallo, nin waliba qoriga iska sii barto, carruurta iskuulka la baro, dalkan loo diyaariyo difaac qarannimo oo loo diyaariyo. Ina taqaanaa loo baahan yahay, waanan kugu hambalyeynaya ina taqaano difaac qaran baa loo baahan yahay. Waxna idinkaa laydinka tegaya, dhallinyaradiinaa looga tegaya, dalkiiniisaa u difaacan lahaydeen. Maanta inaad sii barataan wey.
Xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan Abraham Accord waa maxay?
Abraham Accord waxaa laga yaabaa qaar badan dee diin bay ku sheegaan oo war waxyi maaha soo degay, waxyi maaha soo degay Ibrahim Accord. Abraham Accord haddii laga tegi waayo waxa weeye, war dadkan Kristanka ah iyo dadka religiouska ah iyo dadka Islaamka ah dee duntaasay ka soo wada jeedaan Ibrahim aynu maalin walba dee ku tasbiixsanayno, Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim. Ibraahimku waa ka waxa weeye, war intii diiniyan iyo dadnimaba ka soo jeedaay dagaalkan iyo dhibtan iyo rafaadkan, waa Falastiin, waa Israel, waa Carab oo dhan, waa iyo Kristankaba. War waxaana isku laynaysaan meel baa ka soo wada jeedaan. Diintii Islaamka oo kitaabkii oo latifan bay ku caddahay. War kana diintiisa u tixgeli oo taada yuu caayin. Innagu maynaan odhan Ilaahay baa yidhi. Waxaynu rumaysannahay beliefkeenna ka mid ah qalbiga aynu ku haysanno. Therefore taa uun baa la leeyahay, war taa aynu wada ixtiraanno. Wax kale oo ku jira ma jiro. Waa International Peace Accord. Dubai way saxeexday, Gadar waa saxeexday, wadamo badani waa wada saxeexeen, Baxrayn waa ka mid, Suudaan waa ka mid, dunida Islaamka o dhan waa ka mid. Innagana waabay noo gaar. Baddan Cas baynu Israa'iil jaar ka nahay. Masalada laba kitaabkeena ku taallaa. Rag badani dee waa kuwii sheegay, waa ku halqabsanayaae dee Nebi Muuse Firciin soo koriya haddii dee xagga sii adag loo dhigo, laakiin se waa ahlu kitaab, anigu I have no problem with it. Masalada labaadna abaal baa baynu guleyna, waa dalkii horreeyeyna ictiraafa. Masalada saddexaadna, adeer, maanta baynu nuclearkeedii haynaayo. Haddii ilqaloocanayno soo egto, we blow them up, don't worry, saaxib.
Dadku waxay isweydiinayaan, xildhibaan, Somaliland maxay dhaafsataan aqoonsiga?
Wallaahi dee waxaynu dhaafsanay horta waa sharafta iyo karaamada aynu hayno. Waxa kaleynu dhaafsanay waa dimuqraadiyadda. Waxa kaleynu dhaafsanay waa nabadda. Waxaynu dhaafsanay waxa weeyaan dal soo koraya oo dantiisa ilaaliyey oo khilaafkiisa xalilay oo diintiisa ku habboon. Dee waxaynu ku bedelay sharaftaada iyo qiimahaaga iyo karaamadaadaad ku geysay. Waxaad ku bedelan lahayd oo ka weynina ma jiro. Hooyada, aabbaha, waalidka, dadkaagii, madaxdaadii, waxalla wixii oo dhan baa heshiisa. Ummad socotaa tahay oo hore u socota. Dib u socod ma tihid, wax islaaye ma tihid, isburburiye ma tihid, isbaabiye ma tihid. Dad la kaalmaysan karo, garab noqon karaa tahay, waana lagu arkay. Intii kale nabad ka duwanti. Baddii Caseydna Rabbi waa ku dhigayoo 800 oo kilomitir ayaa dunidoo dhamme halkaa hortaada maraysa. Markabkooda aad u badbaadinaysaa, ayagaa ku cuskanaya markay baddu liqdo. Israa'iil waad ogtahay, Dunidoo dhan hareeraha wax ka xigoo dhan wax baabiinaya mooyaane wax u tiraa waa yaryihin. Cidda garabka waabaynu nahay. Markaa garabkaaga iyo xooggaaga iyo dimuqraadiyaddaada iyo qiimahaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada tan Rabbi ku siiyey ayay hunguraynayaan, waanaynu u ogollahay. Salaamu calaykum. No problem, yes, we give them. Ka soco, waa siinaynaa, waa u ogollahay, diyaarna waynu ula nahay. Heshiiska military Ibraahim Accord madaxweyne waa saxeexay, waana ogtay. Horta wuu saxeexo, waad ogtay, waa bushaaro, waa bushaaro. Inay yimaadaanna innagaaba ogol baan ku idhi, cadowgaagaa burburaya. Nuclearkiina waa yaallaaye, way kuu keenayaan. Tababarkii ciidan ee kaa dhinaana waa ku siinayaan. Meeshan waxaad ka walaaca ma jira dee, dalkan aada iskalo cidi kaama qaadayso. Laakiinse waxa weeye cadowgaaga ku ka xoog weyn u yeelo, waana inagu waajib.
Xildhibaan, inta badan waxaa soo baxaya dad koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday arrintan diin u bedelaya.